Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, ayaa sheegay in wadahadallo ay la fureen maamulka Somaliland. Somaliland ayaa ka talisa inta badan dhulka la odhan jiray British Somaliland ee Ingiriisku uu gumaysan jiray, halka ay Khaatumana ka soo horjeedo gacan ku haynta Somaliland ee deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Buhoodle. Haddaba Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa Cali Khaliif wuxuu weydiiyey bal marka hore inuu BBC da u xaqiijiyo in wadahadalladan ay furmeen iyo in kale.
Waa run, annaka iyo maamulka Somaliland annakoo ah Khaatumo wadahadal baa noo bilaabmay magaalada Caynaba la yidhaahaa bisha 4-teedii lagu shiray. Wafdi iyaka ka socda oo golaha wasarada iyo isimo iyo siyaasiyiin iyo ah odayaal, annagana sidaasi la eg wasaro iyo odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin. Shirkaas waa noo bilaabmay, waa kii noogu horreeyey, si aada iyo aada u fiicanna waa noogu bilaabmay. Waana ahayd mar horeba wadahadalkaasu inuu bilaabmo, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu un bisha 4-teedii bilaabmo. Waxaana aanu ku tala jirnaa shirar kale oo arrintaa nabadda iyo sidii xasiloonida dhulkan loogu soo celin lahaa aaggan. Arrintii siyaasad iyo military dagaal iyo waxaasaa soo galay, tiina dadku iyo kuwaaba iska heshiin lahayn, taasaa uun carqalada weyn dadka dhexdhig.
Waan gartay. Sidaad sheegtay Professor Cali, waxaa jirta arrintu siyaasad badan baa ku dhex jirta oo Somaliland iyo dhanka Khaatumaba waxaad ogtahay in siyaasadda la isku hayay. Iminka maxaa rajo ah ee aad filaysaa in arrinka weyne siyaasadda ah aa ka heshiisaan?
Laba arrimood baa annaga noo muuqda. Kow, waa markii ugu horreysay ee maamulka Somaliland uu ogolaado annakoo maamuloo Khaatumo ah inaanu ishor fadhiisano oo doodno. Waa midda labaade, waxaan u malaynayaa culayska iyo dhibaha iyo colaada lafteedaa bislaysay in dadku ay ku khasabto in wax u dhaama inay wada hadlaan oo arrimaha dhimashada iyo dhiigga daadanaya sidii lagu joojin lahaa. Waxaan umalaynayaa waa loo bislaaday, arrintaasaa iyana keentay. Waa soo dhaweyneynaa, waana jecelahay annagu xagga iyaga in nabadaas annaga oo ah Khaatumo iyakoo Somaliland ah.
Professore, waxaa jirta Khaatumo dadka taageersan qaar baa ka hor yimid wadahadalkanaad Somaliland la bilowdeen. Waad og tahay saxaafadda Soomaalida ama telefishinada Buuhoodle waad arkaysay waxyaalaha jirjiray, madax Khaatumo ka tirsan baa hadashay oo kasoo horjeeda wadahadalkan. Taas iyada maxaad ka leedahay?
Taa waxaan ka leenahay arrintan arrin culus weeye, colaada aan sheegayey oo dadka nacaybkaa dhex maray. Marka dee wuxu ma aha maalin baa dadku dhaqaaqayaano, xitaa haddii annakoo maamulka aanu u aragnay inay danteeda ku jirto wadahadalka, waa laga yaabaa siyaalaha qaarkood inaan loo wada arag. Waxaanu ka qabno haddii aad maqasheen mudaharaada iyo hadal baaba ka dhacay magaalada Buuhoodle, waxay tusaysaa dad koritaanka siyaasadeeda jira meel dimuqraadiya aan meel kale looga keenin oo dadka lagu hogaaminayn inay iyaku tashadeen, inay rabaan wixii inay iska sugaan oo maamulku uusan ku tala bixin ee loo tala badsado.
Xaggan ka waran iyada federaalka, madax baad kasoo noqotay, madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, ra-iisul wasaare, doorashadii hore qeyb lixaadlaad ka ciyaartay, doorashadii federaalka kasoo dhow Muqdisho, inkastoo aan weli kolba ay dib u dhacayso waxoogaa, taa maxaad iyada fikir ahaan ama Khaatum ahaan aad ka leedahay?
Annaga taasi nama khusayso, Cabdiraxmaanow. Annaku waxyaalaha colaadan iyo burburkana haysta waxaa noo keenay oo sababta ugu weyne ay tahay midnimo Soomaaliyeed aaminsannahay iyo qolyahan Somaliland oo danahooda ku arkay in ay maamulkooda ay goostaan. Dowladdaa dhexe wax allaale waxaan dibindaabye ahayn waanu kala kulanay ma jirto. Siyaasaduna intaanu anaku hadda ka aragno dowladda federaalka doorashooyinka iyo higsigaas ay sheegaane 2016, haddaanu maamul nahay kama qaybgelayno, nooma yaallo waxa ay uu ku taliyey maamulkaas.
Waan gartay.
Dantayada ku muuqatana ma dan Soomaaliyeedna kama muuqato.
Waan gartay, professor. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, sidaad og tahay gobolka Sool, gobolka Sanaag, qaybo Togdheer ka mida, sharikado shidaal baa sahan ka sameeyo Somaliland la gashay heshiis. Qaar horaa jiray oo dowladdii dhexe Soomaaliya heshiis la gashay oo shidaal ka qoda. Marka wararka qaar baa leh Khaatumo iyo Somalilandba sharikadihii iyo dadkiiba ku cadaadinaya in lasoo gebagabeeyo colaadahooda iyo arrimahooda oo dhul Kaasi bal khayraadka laga soo saaro, taas wax ma ka jiraan? Maxaad nooga kordhin kartaa iyada?
Wax allaala wax ka jira shirkado iyo cid ajnabiya iyo cid annaka culays nagu saartay wadahadalkan, kolley anagu taayadun baan ka jawaabi karnaa, ma ay jirto.